Waraaqaha codbixinta ee doorashada dhowaan la filayay inay ka qabsato Somaliland ayaa qaybtoodii ugu horeysay ay maanta dalka soo gaadhay, iyada oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, wakiilo ka socda saddexda xisbi qaran iyo maareeyaha guud ee madaarada Somaliland.
Inta waxaana soo gaadhay qalabkaa arkaysaan oo ah waraaqihii codbixinta iyo kuwii risalka ama maxsuulka goobta ka soo baxay lagu qorayey. 21 baalad ama xidhmooyin waaweyn ayaa noo yimi oo dhowr iyo toban tana, ilaa 50 tanna way noo soo socotaa maanta iyo berrito. Qalabkaas wuxuu naga soo gaadhay shirkad la yidhaaho Renforms oo South African ah oo ku guulaysatay tartankii inay u daabacdo agabka doorashada Somaliland. Markaa qalabkan waxaanu ugu yeedhnaa sensitive material. Sidaa darteed baa in xusbiyadu joogaan, in hay'adaha amnigu joogaan, in airportku iyo mas'uuliyiintu joogaan, in dhammaan markhaati laga yahay agabka soo degay iyo tiradiisa iyo waxa uu kala yahay. Saa sawirrada ka arki doontaan, waxay noogu xidhan yihiin degmo degmo. Marka degmo wal iyo gobol waliba gaar buu u xidhan yahay waraaqihiisu, si wakhtiga kooban ay wax nooga tarto. Layno berigii hore waa la keeni jiray waraaqaho, waa la kala dabadna waa la qaybin jiray, laakiin hadda kamberigaanu ka codsannay inuu noo soo fududeeyo xoogaa oo degmo walba iyo gobol walba waxeeda gaar ka dhigo.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka in ay arrintaasi goobjoog ahaan noogu soo casuumeen inaanu makhraati ka noqonno oo aan la soconno qalabkaasi muhiimka ahi marka uu soo degayo, si ay kalsooni maxaan ku dhahdaa ay u abuurto. Aad iyo aad bay arrintaasi ugu mahadsan yihiin. Doorashaynu haddii Ilaahay idhaahdo insha Alla gelaynaa 2 wiig iyo maalmo kadib, hawsheediina ay si fiican oo habsamiye u socoto. Run ahaantii nagu waajiba doorashadaasi inaynu si fiican oo hufan ugu diyaar garowno, amniga ilaashanno, wadajirkeenna ilaashanno, innaga oo tartamayna oo doorashada u tartamayna oo dadka tartamayaana dhammaan dad reer Somaliland ahuna ay yihiin, inaynu ku fara adeegno waxa aynu haysan.
Iyo task forceka xisbiyadu 3 cisho kamay seexan arrintan, macaa habeenkiiba hurdo beeleen. Shalay oo kale ummadda islaamka inay ciiddo ay ahayd, commissionku muu ciidin baalaha awgood. Marka waxa weeye dadaalka intaa leg waxaa loo gelinayaa in doorashadii oo ah waajib qaran ay sideedii noogu dhacdo, wakhtigeediina noogu dhacdo.
Mas'uuliyaddii qaran waxaan leenahay inta dhimanna waxaynu wada joogaynaa innagoo ishareer taagan, si wada jira baynu u ilaalin doonnaa. Waa mas'uuliyad guud, waa mas'uuliyad qaran. Waxaan u maleynayaa wakhtigan barwaaqadii iyo roobkii iyo nimcadii aad bay inoogu daaday. Waxa inoo hadhay waxa weeye doorashada oo aynu nabadgelyadeeda iyo mas'uuliyaddeeda iyo hadday tahay mid komishan, hadday tahay mid xisbiyeed, hadday tahay mid muwaadiniinta qaranka, dhammaanteed inaynu hareeraha ka istaagno.
Jooga dhammaan xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka, waxaa jooga axsaabtii qaranka, dhammaantood waxaan kusoo dhaweynaynaa madaarka Cigaal International Airport. Hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxay kala shaqaynaysaa komishanka doorashooyinka in agabkii doorashada aynu ku geli lahayn aynu hello wakhtigii aynu u baahnayn, oo si fiican ay runtii iyaguna uga soo shaqeeyeen. 24-ka saacadood diyaar baanu u nahay. Wax alle wixii adeeg ay nooga baahdaan runtii waanu soo dhoweyn doonaa.
Ismaaciil Ukur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.